Korneel Shariif, ee shirkii mucaaradka wuu furmay, ee nimankii ciyaartoyda ahaana iyagoo aroortii dhoofi raba, Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi lacag baan dhiibaya, hala ii keeno. Uu isku sawiray meeshaasi. Maxaa kaaga baxaaya laxamadaada haddaan kugu sii dayno?
Waa ogaay.
Haye.
Waa ogaay kaas inuu qaabilayo oo fursad waay, fursad siyaasadeed u tahay. Waxaan mahan lan waxa waaye soo jiidasha shacab waay. Nimankan dantooda waa u yimaadeen, dantooda waa guteen, waa loo heesay, waa loo niikiyey, gabdhaha waa isku dhex musawireen, gabdho yaroo qorqorxoon xagga ku arkeen ku arkeen. Arrinkii siyaasadoona Xasan inuu ku dheelo waa ku dheelay. Waatan haddana Mungaab keenay, kii shalay meesha qosqoslinayay oo nimankan taltaliin uu ahay, waa la cuni, Mungaabaa la keenay. Marka waxaan haddii ay cayaartooydan la siyaasadeyn madaxweyne
Sig marka ciyaartooyda oo bixi raba aroorta saaka, sababta madaxweynaha madaxtooyada igu keena uu yidhi maxay tahay? Adiga laxan haddaa saartid oo mid mid uu isugu sawiro.
Istus oo dhalinyaraa la dhahaa ama inaan sport ahay, sportiga ilbaxnimaday kamid tahay, laakiin madaxweyne cayaartooy inuu qaabilo oo ajaanib protocoliyan wax soconaya maana haddii oo dan siyaasadeed ka lahayn. Protocoliyan wax sax ma aha. Cayaartooydaas waxaa ku filnaay inuu tago wasiirka sportiga, asaa qaabilayo, asaana sii sagootinaya. Laakiin madaxweynaha inuu ajende lahayn yaa ku cad, inuu iska faadi yahay, waqti kasta la heli karo, layma heli karo.
Marka Telefishinada caalamka iyo warbaahinta caalamka in lagu qoruu rabaa miya?
waa la heli karaa.
Samuel Eto'o isla sawiray wax noocaas ah.
Maxaa usoo kordhaya haddii lagu qoro xitaa? Dhalinyarada Soomaaliya iska gadooya bis, inuu dhalinyarada jecel yahay, inuu kubadda jecel yahay, inuu banooli jecel yahay. Ra-iisul wasaaraha shalay waa aragtay, maxaabiis tuutaha qaranka uu geliyey, tuutaha qaranka waxaa cayaara ugu jira, ase tuuta madow uu soo gashay, tacsimo uu socdaa mise farax uu socdaa, ase iyo ahbalkan oo amiir la dhahay tuutooyin madow way soo gashteen. Farmaajo waa aragtay markuu Askartaas la joogo, kii murugaday soo gashteen.
Kii murugaday soo gashteen.
Farmaajo markuu isbartiibadaas furaayo, dharkii oo qaranka soo gashtay, tuutaha qaranka ku noqdo, waa arkaysa meesha isboortiyaa loo yimid, waa inaa soo gashtaa tuutada qaranka, qarankaaga inaa matashaa. Tuuta madow way ii soo gashtay. Banooli xataa si loo haraantay ma yaqaan, waa loo dhigay. Odayga Farmaajona waa aragto soo u baleejeynayo banooliga.
Laakiin Cornele, waxaa loo kala saftay shalay ciyaar, Samuel Eto'o iyo waxaa israacay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse ninka qaba oo wasiirkii isboortiga lagu bedelay oo Sacdiya haa, dadka salwadaagay noqdeen, Sacdiya macnay waalidka u tahay oo ma arkayse Carab Saalaxa kiyaa saf la geeyey. Samuel Eto'o ayaa usoo baasaa la yidhi, wasiirkiyaaba goolka dhaliyey lagulahaa. Maxay ka dhigan tahay? Waa la buunbuunay, wasiirkaa goolka dhaliyey, wasiirkaa goolka dhaliyey. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi ninka qabay waay oo wasiir laga dhigay baa garoonkii ku jira. What's going on?
Wasiirka maxaa usoo galay garoonka? Cayaartooy miyaas? Aawa Cabdilquuqaa jooga oo cayaartooydii batroolka ahay, aawi Kileraa joogay, aawi waxaa joogay cayaartooy kalaa joogeen. Hal nin oo 0.5 oo cayaaraya maaragta, waxaan wasiirkaas lahayn.
Kabtan Bara nimay dhahaan waaba la reebay oo daraad wiilkii la dilay ka hadlay, waa la reebay Kabtan Bara oo eyle ah.
Kulli waa la reebay, kulli waa la reebay. Cayaartooy wax hal 0.5 oo wasiirkaasa point
Sug marka, madaxweynihii waa Wacaysle, Cali Shiino ninka xiriirka haystana waa Wacaysle, isagiyaa horboodayay. Xasan Sheekh gabadhiisi ninka qabana wasiirka isboortigu ka dhigay, haddana garoonkiiu ka dheelaya. Marka ma moodaa in qoys ahaan, yacni qoys meel uu degan yahay dad qabaana u yimid oo kale, yacni wiilashii keliya in la xayeysiinayo oo kale, ma moodaa? Macnii wasiirkaa gool dhaliyay, madaxweynaha gabadhiisii qaba intay ka dhacday, madaxweynihii ciyaartooydii la kulmay, meelahan le in lagu warwareejinayo.
Firi, foolxumooyinkay kamid tahay maaha, foolxumooyinkay kamid tahay, foolxumooyinka oo sportigay kamid tahay. Wasiirka keligiisaa ku filnaa. Ra-iisul wasaare maxaa soo jeednaa? Shaqada waddanka taallaa ka badan ra-iisul wasaare inuu banooli u yimaado. Isbartiga mafurooyo, wafdigan xafiis oo leeyahay kusoo dhaweyn karaan hadduu rabo inuu soo dhaweeyo ama isku sawir soo Xasan yeelo oo kale. Wasiirkii isboortiga inuu bahasha dhulka dhigo, laacibiinta kabtanka u dhiibo oo kabtanka la cayaaro, uu sharaf isku yeelo, laakiin sharaf ma laha.
Fanaana la dhelsiiyey lahay Hilaac ma lahaa, Hilaac ma
Ha, fanaan Nimcaan Hilaac, ninkii la rabay Doctor Abiib in lagu bedelo, laakiin socon weyse.
Ha, waa kaas.
Markii loo dhaarin rabay kursigii Doctor Abiib, feera laga baqay in dhiig uu daato, sidaasaa looga joojiyey Abiib, laakiin aqoon la laakiin fanaankiina garoonkaa la geeyey, marna isagaa u heesaaya, marna kubadda isagaa dheelaya. What's going on here?
Protocol xumo waaye, adeero, waa kuu sheegaan, protocol xumo waaye. Cayaartan waxaa shaqo ku leh inuu la cayaaro ama lasoo dhaweeyo guddoomiyaha FIFA ee Soomaaliya u jooga ama aan xubin ka ah CAF, African Confederation African Football. Ninkii dhanba mala soo qaadin magaciisa, wasiirkiyaa ku dhegdhegooya dadki, ayagaa isku sawirooya, ayagaa isku waxyeelooya. Yani gabaraa la dhex fadhiisay Adabiyor iyo kii kale muxuu Akocha, gabar caluur Soomaaliya waxay tahay ma aqaan, la dhex fadhiisay, labadooda dhexda ka fadhiisay. Baabuura weynaa lasoo qaaday, masaarada lagu soo dhejiyey, waa loo jidadkaa lagu heesaayay, jidadkaa waa ka badani, waa ka raayni, waa ka raayni, yay ka raayeen? Mucaaradkay ka raayeen. Horta diilaa jira, ogaaw ya diilka jira wuxuu ahay mucaaradka odayaasha dhexgalay. Xasan Sheekh annaga khaska waa ka daynana, cayaartooydiisa keensada, laakiin annaga Hotel Jazeera ha fasaxo inaan ku shirno. That's why Hotel Jazeera ay ugu shireen. Odayaalow dira habeen ku dhihino. That's why adiilka hotelkan saddexda beri cayaartooyda u joogaan, martida ma khasayno, anagaana kicelina wix khasi lahay. That's why Mahad Salaad ula hadlay Al-Shabaab, waxaa soo tuurina yiri xoogaa suuqa aan samaysano. Xasan Sheekh si indirect, maaragtay, si indirect ah iyo wuxuu sumcad ugu samaynayaa haddii madaxweyne ka dambayn doono, haddii madaxweyne ka dambayn doono ay Soomaaliya sumcad ku yeelato in isboortiga uu dhisan yahay. Haddii madaxweyne ka dambayn doono, faa'iida ma noogu jirtaa Soomaali ahaan? Haa, faa'iida waa noogu jirtaa. Waxay hadday soconayso Soomaalinimo, laakiin Soomaalinimo ma socota hadda. Dowladdan Soomaalinimo shaqo ma ku laha. Sumcad ma noogu jirtaa Soomaali ahaan? Haa, inay laacibintaas yimaadaan oo garoonka la tago oo wax yar la arko. Laakiin haddii ay dhacdo in Soomaaliya hadda kolley intay dowladdan ka dhiman tahay, mar dhawaa ay bisha kale ay dheelayaan Soomaaliya, la dheeli doonaan ma aqaan, kooxaha lagu soo aadiyayaa ku jira ma aqaan, in home loo soo diri doono kooxda ay la dheelayaan iyo inay sida hore ahaato oo Jabuuti ama Addis Ababa ama Tanzania meel ay ku dheelaan la geeyo, weli ma la hubo in home loo soo diri karo. Maxaa ka dambayn doona markay baxaan ma ogi. Waxay ka haddii markii wax ka dambeeya wax qaraxya dhacaan, home ma jirayso.
Waay, laakiin Cornele, ciyaartooydan ma arkayse markay bixi rabeen xalay ama saaka aroortii, madaxweynaha uu dib u dalbaday, uu yidhi madaxtooyada la igu keeno, qasnadana wuu furay, see wax u jiraan?
Home ma jirayso. Fiiri, fiiri, wax la siiyaa ka badan waxay qaateen hadiyadaha la siiyey, billions waa hadda waxay ku yimideen billions waa. Isla markii liidaa la geeyay xalay ku raaxaystaa la yidhi meeshaan gabdheena waa kuwaan ayagoo idin heesaya, idinkoo idin heesaya liida, iyadoo la fadhiyo oo cabsi fiirfiirinayo wasiirka dhinacyadiisa fiirinayo, qarax maa dhici doona u fiirsa.
Weliba meesha loogu heesaayey macnihii dad beach dad badan looma keenin, afar gabdhood oo heesaaya iyo afar heesaysa bes, waa cidlo.
Cidaha loo keenay, fiiri, waa cidlo, laakiin gudaha kale gabdhaha madaxda dhanaa fadhiyaan, madaxweynaha gabartiisa, Jinni, Hindo Culus oo kulli gudahay fadhiyeen, been yaa lagu sheegay, kulli waa joogeen, bis kaameraday ka dhunteen. Meeshana cidlay ahayd oo ina security waxaa taas ku caddaynaya waxa waaye, haddii nabad jiifto dhalinyarada dhanaa soo gali lahaayeen, iskuma sawir lahaayeen, waa la heesi lahay, waa la cayaar lahay, waa la waxaa imaan lahayd in oo ayaga naftooda ay dhalinyaradaas sawiraan oo TikTok lasoo geliyo, meel kasta lasoo geliyo.
Laakiin xigmadda ku duugan maxay tahay madaxweynaha in madaxtooyada loogu geeyo fanaaniintii ciyaartooydii oo maanta dhoofi lahayd?
Markaasaa nabad la Wuxuu isdhahoyaa asiga ku raadso credit siyaasi oo security inuu jiro waddanka, credit siyaasi ku yeesha Xasan Sheekh inuu sports yahay, credit siyaasi ku hel xoogaa lacag haddii lasoo diraayo in madaxweynaha diyaar u yahay in home lagu qabsado. Waxaanoo dhan waa xaajad yakyaqsi runtii. Yakyaqsi waxay u tahay waxa waaye madaxweyne xaaladan waddankiisa marooyo, dhinac kasta aga furan tahay, dhinac dagaal aga furan yahay, dhinac dhibaatooyin abaar aga furan tahay, dhinac mucaarada aga furan tahay, dhinac ase qorshihiisa, yani busy waa schedulekiisa inuu waqti u haynaa la rabo.
Waay, laakiin Cornele, haddana dadkii qori caaradiisaa lagu muquuninayaa, nabadna way tahayaa la leeyahay. Ciyaartooyaa lagu dila daraad Muqdisho, kor looma qaadqaadin warkaasi.
Hadda maantay waxaan inta kasii daynay in warshad ilmaha lagu shiidaayo suuqa xoolaha la keenay, haddii lifekan intaana ku jirin lagala cararin, degmooyinka gobolka Banaadirna in lagu ballaarinayo.
Waa indha
Aqoontaada maxaad is leedahay caruurta dhiciska ah, naagaha iscaddeeya waxay ismarmaryaana laga sameeyaa, laakiin ilmahan la shiidaayo dhiigooda iyo lafahooda yaryarka ah maxaa lagu samaynaa baad is leedahay?
Horta waxyaala badan botoxka waxaan la dhahayo maaragtay wejiga oo wejiga lagu soo burburiyey iyo waxaan dada operation maqaarka xataa waa lagu suubiyaa, yani lafahan la shiidayo. Hadduu beerkiisi fiican yahay, beerkiisana waxaa loo geliyaa dadka beerka jira, dadka lacagta lahaa gata beerka.
Maya, laakiin waagii hore saasay ahayd iyo spare part, laakiin hadda in la shiido, warshad la shiidaa la keenay.
Beerka ilmaha Maya, Chemical. Maya.
Shiididdan marka Shiididda cunugii inta meel la geliyo La wada shiido dhiigga iyo kulli, maxaa loola jeedaa?
Chemical. Botox wax yar faham.
Maxaa laga rabaa?
Adar, wax yar faham. Botox aa laga sameeyaa. Botox waxaa la dhahaa carjawyaalka meelaha wejiyaalka qofka accidentka gaara ee lasoo dhisaayo ama gabadhan oo loo samaynayo feerada wejiga iyo jirka iyo dhuunta iyo naagaha ama ragga xataa, hadda ragga ka badan, kiimikada botoxkaas aa laga sameeyaa oo dadka lagu kabaa, dadkaa lagu kabaa. Istiikooyin badanaa laga sameeyaa. Qofka adiga maqaarka marka uu kaa xumaado, waxaa la yeelaa markii oo maqaarka lagu feereynayo, feeradaasay ku jirtaa. Waxyaalahaas dhan waxaa laga sameeyaa kiimika oo isyarayn ah, isyarayna lagu suubiyaa. Kaniiniyaalna waa laga sameeyaa, collagen kaniina la dhahayaa laga sameeyaa oo qofka yaraynayo kaas, iyo lafaha xoolaha yaryar sida kan dibiga yar markaas dhashto iyo lafaha oo dhaylaha ah oo dhanba waxaa laga sameeyaa collagenka. Collagenkaasna wuxuu sameeyaa cimrigaada, wejigaada yareeyaa, jirkoo gala. Kaniinigaas collagen aa la dhahaa, collagenkaasaa laga sameeyaa. Intaan wax kala gelin, raalliga ahaado horta, Soomaalida raalliga ahaato. Waxaan tacsiib gaar ah u dirayaa saaxiibkey Maxamed Saciid Xersi Morgan oo maanta Nairobi naaga dhintay. Ha loo duceeyo, faatixada loo maro. Waaba ilownaa wararaan gelisiba. Ilaahay ha u naxariisto saaxiibkeena ama walaalkeena Maxamed Saciid Morgan, Allah u naxariisto. Wuxuu horumarsayaa ka horeeya maanta wixii caawa ka dambeeya. Geeridaasaan sheegi lahayn. Ilaah ha u naxariisto Morgan. Marka kaniinigaasaa laga sameeyaa xaruurtaasna.
Way ma arkayse macnihii, yacni haddaan u noqonno marka amniga magaalada Muqdisho, ciyaartooydan Xamar timaaday, Xasan oo isku sawiray mid mid, lacagtana macnihii lagu dhiibay, dadkii oo baahi beerka ku haaya Xamar xaaladeeda maantaan ognahay, ma ka saaraysaa marka Xasan amni baa ka jira inuu yidhaahdo adduunka sidaasi joornaalada lagu soo qoro, ma ka saaraysaa?
Adi beesha caalamka ma ku moog yihiin? Maraykanka Washington Post saaki waxay soo qortay in Xasan Sheekh hadduusan ka joogsanin, ayadoo kasoo baxday warqadda Aqalka Cad ee Washington Post soo qortay, Xasan waddanka wuxuu geliyey amni darro, dagaalkan Al-Shabaab waa ku fashilmay, asaana ka dambeeyey. Washington Post ya. Xasan waxa wada wax soconaya maaha. Xasan hadduu dhexda soo dhigin hawsha u wado, annagaa shaqa ka qabanayna Maraykanka. Automatica waxay suubiyeen ayagana Turkiya u ordeen oo yireen annaga Maraykan ma rabno iyo difaaciisa, Maraykan waa naga gaabiyey ee askar degdeg. Waa tii Turkiga uu daraad Sheekh Shariif la shiray. Turkiya marka askarta uu soo diraayo, ma usoo diraayo Xasan Sheekh walaa khayrkiisa, wuxuu soo diraa Muqdisho. Hadday dhagax inuu ka dhacayo, dhagax laisku tuuri doono, meel uu gaari doono madow inuu dhacayo waa ogyahay. Marka inuu Turkiya askar soo dirsanayo waa ogaadeen. Marka ayagu waxay rabaan inay ka dhigaan inuu Turkiya askarta ayaga usoo dirooyo oo ka kaalmaynayo amnigii iyo waxa. Turkiya meeqsanoo joogaa? Qaacidada ugu weyn oo Afrika ku waa Soomaaliya. Waa tan haween hore idinla waaya. Turki waa ninka ugu dhibaato badan hadday Xamar dhacdo, dagaal ka dhaco, ee dhaqaalihiisa xoogan wax soo gaaraya. Marka Turki waa ku khasban yahay inuu askar keeno, askartaasoo ah danihiisa inuu ku ilaashado ciddii kusoo xadgudubta meelaha oo wax ku leeyahay, inuu askartiisa dhigto ay ka daafacaan bililiqa iyo wixii soo gaari lahaa. Laakiin cidna ma u helinayo Turkiya, Xasanna ma u helinayo, Shariifna ma u helinayo, asaa isku helinayo.
Waay, Cornel Shariif, mucaaradka shirkooda muxuu ku dhammaanayaa iyo Xasan?
Balaabalaaday soo saarayaan mucaaradka. Xasan sheekada dhulkaa soo dhigo.
Hala fadhiisto, hala keeno Deni iyo Axmed Madoobe. Doorashada la galayo waa inaan wala ogolaana, noocay rabtaa ha noqoto. Hadduu Xasan ka joogi waayna, wixii ka yimaada asaa ka jawaabayo. Shantaas qodob wax dhaafsiisan oo haayaanba mala. Ayaga naftooda isku ajanda ma yihiin? Maya. Isku gool ma yihiin? Haa. Goolkooda maxaa waay? Tii hore le waay, Farmaajo si loorida horta Xasan aan oridin, kadib annaga aan isku soo jeesano. Ilan nin kasta kursigaasoo rabaa, nin kasta kursigaasoo rabaa. Soble iyo Shariif isma rabaan. Khayra sheeko wata, Saacid sheeko wata, in Cabdirashiid sheeko wata, Habargidir Robla ay rashaxdeen, waa loo diiday Cabdiraxmaan Shakuur. Doorkan waxaa la yidhi doorka hore Robla annagaa ka reebnay asoo ra-iisul wasaare ahaa. Marka waa tii Cabdishakuur loo tanaasulay, Cabdishakuurna shan cod oo dhaafi waayey. Laakiin doorkan Habargidir iyo say u dhan yihiinna oo Cabdiqaasim ka odeeyey, waxaa la yidhi Rooble ha loogu faataxeeyo. Rooble ma noqon karaa waay nin madaxweyne. Marka hadda waa ayaga waa isla jiraan, waa khuluubuhum shatta. Hadda goolkooda hal waay: Xasan kursigaan ka kacsano horta, kadib ayagaas kusoo jeesanayo. Ayaga ma isku tanaasulayaan? Anaa noqona ma dhahaa oo mala dhahaa anaga saan u dhannahay? Haddii lagu sheeyey masalan xisbiga Xasan iyo xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Wadajir maa la dhahaa iyo waxaan xisbida markaas dinow la diiwaangeliyo, xataa lagu heshiiyo in qof iyo cod oo xataa kasoo qayb galaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo xataa Farmaajo markaas yimaado, leanna Farmaajo wuxuu sugayaa maxay ku dhammaan doontaa natiijadooda kuwan ma la keen. Yani cayaarta hadday bilaaw tahay, cayaar bilaaw tahay oo aan meel ay ku dhammaanin la ogeyn, nin caqli qabo isku soo tuuraayo ma laha meeshan, lana Farmaajo kulligood waa yaqaanaa. Marka Daarood haddii la dhahana, Mareexaan haddii la dhaho, ninaa u joogo, dadaa u joogo. Daarood ahaan haddii la dhahona, saddex qof baa ka joogta. Marka Farmaajo waa nin caqli badan sidiisa lagu awlaabnata, laakiin xoogaa waxaa moodaa inuu kuwan ka caqli badan yahay ou sugayo cayaarta hadda lay kow tahay, isreereebka inuu sugayo maxay ku dhammaan doontaa, maxay isku raaci doonaan, maxay noqon doontaa. Ileen xisbigiis waa la yaqaana, NN aa la dhahayo, laakiin khasab waay, waa soo galaa Farmaajo marka uu arko howshan say ku dhammaan doonto. Hadday khas ku dhamaatana meeshiisa uu ka taagan yahay oo fara mala soo gelin, laa mucaarad walaa muxaafid, banaankiisa ka joogaa. Mucaarad afkaas oo ka ahayo xabadna ma tuurin, xisbigiisa waxna ma soo gelin. Haddii la heshiina la isqarameeyo oo la dhaho doorashada noocaas ama tendaa la aadaa ama qof iyo codaa la aadaa oo mandate loo kordhiyo Xasan, xisbigan oo hadda oo samaystay oo cirka loo tuuro oo la yidhaaho dowlad goboleedyada haddii ay soo fadhiisanayaan wadatashi qaran ayagoo mandate lahayn ma soo fadhiisan karaan. Adigana waa inay dib mandate u subsadaan adigana saddexdan dowlad goboleed. Xisaabta dhan waa khasan tahay nin. Haddii hadda la yidhaaho waxaa lagu noqonaa doorasho kale ama golaha wadatashi qaranaa dib u fadhiisanaa, golaha wadatashi qaran hadda waa baabay, Xasan gacantiisa ku baabay. Waa inuu xisbigan kasoo tagaan, ay kasoo wada boodaan saddexdan nin, ay mandate suubsadaan haddii golaha wadatashi qaran kaga galayaan, leanna hadda waxay yihiin mala. Hadda xisbiga oo muxaafadka ay ku jiraan nimankan waa mucaarad. Marka sidee kusoo fadhiisan karaan golaha wadatashi qaran ayagoo hal dhinac jira? This is ridiculous. Yani waxaa isdiidaya dastuurkiyaa isdiidaya, dastuurkiyaa iska hor imaanaya. Marka waa inay saddexdaa nin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo waxa mandate raadsadaan iyo Cali Guudlaawe. Waa haddii oo arrinta lesla meel dhig dhex ku jiro way noqdeen saddexdan, muxaafid iyo mucaarad ay u dhexeeyaan. Marka hadday dana ugu jirta ayaga naftooda inay kala ordaan oy gobollada ku noqdaan, Xasanna dana ugu jirta inuu hadda kala diro, yidhahdo doorashooyinka qabsada, xisbigan ma aqaan anay UDP giiya meesha ka wadanaa, laakiin xisbigaana wada gola wada sida qaranna waa soo fadhiisana, anaa madax ka noqonaya, ma soconayso. Waa in horta xisbigan baaba'aa ama ay ka tagaan Cabdicasiis iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay ka tanaasulaan madaxweyne dowlad goboleed.
Marka waxaa leedahay mucaaradka hadda waxay dhaheen Jubbaland iyo Puntland hala keeno. Okay, haddii golo wada tashi qaran ayaa shiraaya la yidhaahdo, macno ma samaynaysaa leedahay haddii Deni Axmed Madoobe ay yimaadaan iyada oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate aan yeelan?
Xaq ma u laha kuwaas inay soo fadhiistaan golo wada tashi qaran markaas, lan ma noqon karaan golo wada tashi qaran. Golo wada tashi qaran waa dad nin kasta uu haystaa gobolkiisa mandate oo u madax bannaan yahay. Laakiin golo wada tashi qaran oo Xasan wato Wadatashi qaran ma noqon karaan, hal dhinacay jiraan.
Already waaba xisbi aad leedahay.
Hal dhinac.
Xisbiyayba galeenba.
Ha, hal dhinacay jiraan.
Xataa hadday hoos ku wada socon lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin xisbiyayba ku wada jiraanba, xisbiyay dhisteen.
Waa iclaaman yahay xisbiga. Ha, baarlamaanka xataa guddoonka naftiisa inuu ka tago waa meesha guddoonka xataa in meesha laga qaado waa gabadhan u horeysa.
Marka waxaa leedahay International community doesn't accept that, ma ogolaanayso taasi.
Marka wax isku midab badana. Markii laga hadlaayo mentalka, caqliga markuu shaqaynayo ma soconayso. Marka waa inay ka degaan xisbigaana ka baxaan hadday wada shaqan ka qayb galayaan. Xataa hadhow markay rabaan xildhibaanada waxaa ugu deeqaan Xasan. Haddii teendho la tago ama la tago.
Cornele, laakiin waayo aragnimadaada Magaalada Baydhabo waxaa ka socota guryo dad leeyihiin, xaafado dhan jajabintooda, qoyska Lafta Gareen baa jajabinaya, katrabiil bay geliyeen, Taliyashub wiilkiisa beere looga samaynaya oo dalxiis ah, garden waxa loo yaqaano. Arrinkaasi Arrinkaasi maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara hadhowdii ra'yigaaga, boqolaal guri?
Xasana lagu daysada. Firi, copy.com wax la dhahay le waa Xasan oo koobiyeyno, laakiin Lafta Gareen dhibaato badan waa isku sii dheereynaya. Waa asaga keligiis maahine, qoyskiisa iyo waxaan ka cabsanaya jifada uu ka dhashtay oo ku dheereynaya. Consequencega asaga muu naxooy iyo labadan qof oo walaalihiisa iyo sayidaalkiisa iyo waxaan kulligood waa hortahay lacagay dibad ku haystaan, laakiin dhibaatada dadka ay u imaanayso waxaa jufadiisa.
Marka waxaa leedahay waxaa Muqdisho caasimadda ka soconaya Raxaweyn gudaheeda kama dhex shaqaynayo. Raxaweyn waa dad is ixtiraamo, qof walba beertiisii aan lagu xadgudbi karin oo yacni gurigiisii aan la iska jajabin karin. Not easy. Baydhabo wax kasii shaqayn doona maahan leedahay waxaan.
Maya, waxa ugu shaqaynayna waxay tahay dad is yaqaanaa degan, laakiin Muqdisho waa looda degan yahay. Malaayiin oo Raxweynaa degan, malaayiin oo Daaradaa degan, malaayiin oo Abgaalaa degan, malaayiin oo waxaa degan oo 0.5. Marka laakiin meeshaasi, meesha hadda ka hadlayo, focuska wuxuu saaran yahay one family, one family. Cabdicasiis marka dembigoo isku soo dheereynaya, adduunya iyo aakhiro dembigeeda dheeraysanaya. This is unacceptable, unacceptable. Tan consequencega ka imaanaya waxa waaye jufadiisa gaarka ah beri waxay laga yaabaa dad aan waxba galabsan oo hadda iska baahan in loo aaneeyo wuxuu asaga iyo saydigiis sameeyeen iyo sodigiisa. This is the problem. Mushkilada meeshan waa usho dembiga munaafiq mu'min ay mu'min miskiin ay ku dhacdaa mar waa loo jeeda. Marka masaakiin mu'miniina, marka jufadiisa hadday ayaga kooga ku bilaaban waxaana wada iska yac iska dhihin, annagaa noo soo wadaa ushan, ayagaa raalli ka noqonaya, ayagaa waxay ku
Bartaadaa kasii wadaysaa, Cornele, war deg dega ku jir. Ma arkayse dhegaystayaal, war deg dega stuudiyaha guduudan Southern Media Corporation hadda kusoo dhacay wuxuu caddaynayaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalkeena, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu fariin shaksi shaksi ah uu u diray golihiisa wasiirada, uuna yiri beritoole kulan deg deg oo jira kasoo qayb gala, cid inay maqnaatana laiska yeeli maayo. Kulankaasi waxaa la rabaa in isbedelo lagu sameeyo wasiirada, xilal lagu kala magacaabo, kadibna fasax uu geliyo oo ku saabsiisan ciidda. Cornele, bartaada kasii wad. Macnihii jajabinta qoyska Lafta Gareen, guryaha sabarloo gale, boobidda dhulka qoys ahaan ay u boobayaan Digil iyo Mirifle waxay ku keeni doontaa ayaa leedahay Lafta Gareen qoys ahaan dhibaato.
Ha, isaga.
Qaabkay ugu keenaysaa?
Waxaa u galaya dhibaato asiga waa carara, laakiin rajo dambe Baydhabo ugu soo noqdo ama Mayland ugu soo noqdo waa u dhammaanaysaa. Waxaa la booba xataa dhulkan hadda oo dadkan beenta uu dhisayo habarteeda kataa waa la bilaqaysanaa, dadkii xaqa u lahaa xabad soo qaadanaya, lana meeshan waa qarxanaysaa haddaan saan laisku dhaafin. Ilaahay hadduu na badbaadiyey. Marka Laftigana sida Xasan oo ka shaqeynayo hawaanba.
Laakiin maxay ugu sii socdaan dembiyadan iyo cuqdadan ay sii abuurayaan? Taan taaladii Cabdalla Deere waa la jebiyey, ma arkayse, macnihi isbartiibada agteedaa la burburinaya, guryihii dadka sabarlooga lahaa. Maxay iyagoo ujeeda khatartan maxay ugu bareerayaan qoyska Lafta Gareen?
Ilaahaa tawfiiqda ka dhuminayo. Waxa waaye khaatimo xumay ku socdaan, khaatimo xumada dhibkaanay leedahay. Ilaahay waxa waaye Consequencega dembiga ay galaan Ilaahay inuu tusaya, lan waxa waaye waatuu rasuulkii yamshi almu'minu wayasbaxu kaafiran wayamshi alkaafiru wayasbax mu'minan. Ninka mu'minka waxaa laga yaabaa nin mu'min intaas sana ahay oo habeen keliya seexda oo ku jirtay inuu wardiintan waa iwareerisa dhaho, iga dhaaf nin subax haddaan soo kaco Masaajid muu socdo markaan Kaniisadan aada.
Walciyaadu billah. Walciyaadu billah. Walciyaadu billah.
Yamsa fiiriya habeen oo seexda la ku filan fiiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mu'minkaas intaas sano mu'min ahaay Ilaahay u dheeraynaya xariga ku socday, yaa laga yaabaa habeenoo seexda oo ku fikiro aniga murtadaan iska noqona oo intaas sano ku fikirayay inuu habeenkaas oo seexday maca salaam wuxuu 60kaas 70kaas sano soo dukanayay daqiiqadaas ayaaga dhuntay laani nin gaal ahaay oo soo daalay gaalnimada ku daalay inuu yidhaah niyahow waxaan waa ka daalay, Ilaahay waxaan ka tagaa subaxdii haddaan cawadaba oo iska qabaysto uu dhaho bis waa wixii subaxdan cawada ka dambeeya subaxdii fijirka ma layga hormaraayo nafta saas aga baxay. Kii intaasana dukanayna naar oo tagay, kii intaasana tumanayna daqiiqadaasoo janna ku tagay. Walaal waxa waaye waxa dhacay waxa waaye in khaatimada markuu Ilaahay kaa dhuminayo, Allahuma xusna alkhaatima la yidhaaha, Ilaahay khaatimada inoo sameey. Markaas rasuulku waa ku duceysan jiray, rasuulka Ilaahu xusna alkhaatima, Ilaahu xusna alkhaatima uu ku duceysan jiray rasuulka. Marka khaatimada hadday oo kaa halaawdo wax ma tarayso waxaa soo samaysay o dhan intaasaan waxaa soo samaynaysa waxay kaaga eg tahay.
Ugu dambayntii, Corneyle, haddaan soo gebagabayno, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya doorashada qof iyo codda ah oo hadda qoryaha dadka lagu qabanayo, baabuurta lagu raraayo, isdiiwaangelintan sandullada ah, masaakiintii ay shaqaysan kari la'yihiin, ma u shaqayn doontaa sidaan inuu kursiga kusii joogo, mise xabadda ayaa dabada la iska gelin doonaa ama sanka? Maxay kula tahay adiga?
Gabagabeyn ma jirto. Horta maanta inuu Mungaab magacaabo maxay ka dhigan tahay waa su-aasha. Mungaab maxaa soo celiyey? Generaal Mungaab, Mungaab maxaa soo celiye waaye? Ninkii shalay laba u shaacareynayay halyeeyada ay sheegayeene 24 saac ma kasoo wareeginin meeshaan lagu iyagoo joogaana la cunay. Shalay ninkii guddoomiye gobolka ogaayeen, maanta nin kalaa Mungaab. Marka maxaa loo keenay waaye? Mungaab Muuse Suudi maa wato, madadaa la rabaa in lagu dilo, ma dhibaato inuu geystaa la rabaa.
Dhulkan Hawaii laleeyahay airportka la rabo Abgaal dhulkiisi Mataan iyo Celiga ama Galmaax in la boobo ayaa loogu talagalay, waayo Amiir dadkiisaa ka diiday. Waxay dheheen Xasan, Xasan ha soo horkicin, dhulkan ma lagu boobi karo. Marka Mungaab maadaama uu ka ad adag yahay, ciidan uu ahaa, sidaasaa loogu dhiibay si mucaaradkana loogu jebiyo bacdama mucaaradka u ahaa.
Waa iga daftay iyo maanta odaygii macmaclaynayay anaa Xasan tuuri kara, anaa ka awood badan, anaa lay dooranaa, anaa number one eh, Muxudiin Darbaweyne oo dhahay anaa heer
Galmaaxay isla yihiin ahey.
Galmax maahayne, waxay isleeyihiin weliba.
Celi.
Maxay ahaydeen celi kan celi maaha, kan wuxuu yahay
Mungaab waa celi.
Mungaab waa celi, laakiin kan waxa waaye
Mataan.
Waxa waaye Mataan Cabdulla waaye kan Mataan Cabdulla waaye. Marka ayagaas raba Xasan inuu isku jibo laana last minute markaa nin keentay ujeedaa ka leedahay.
Marka already Mataan Cabdullah waxaa lagu jebinayaa Galmaaxa lagu jebinayaa oo Xamar daya annagaa iskale dhahaaya oo hadda ka diiday Amiir in dhulkan airportka la rabo iyo guryahan macnaha caasimadda cusub la rabo dhulka in Galmaax laga boobo ay ka diideen Amiir dadkiisii, bacdama Amiir aabihiisii uu qof midi ku dilay isagoo beer ku leh Rati Weyne, isagoo yar dibadda loola cararay, dalka aan waxba ka ogeyn. Marka ninkan askarigaa la rabaa inuu dadka madaxa fujiyo reerkiisii soomaan loo adeegsado.
Amiir qualified ma ahayn asalkaba, asalkaba qualified ma ahayn asalkaba. Waxaa la isaga dheereynayay ninkan Daawud magaciisa sheegan.
Madaale.
Madaala lagu dheeraystay de hadda ushii Madaala ku dhacday. Marka Madaalana gabadhii oo Xasana weertay Madaale aan raja lahaa inuu soo noqdo oo maalmaha hataa suuqa ku jirtay in Madaala booskiisa lagu soo celin doono, laakiin hadda waxaa loo baahday nin wax dhacaayo oo kala firdhinayo oo xoog military isticmaali kara, haddana askar haysto. Ogaaw, askarow haystaa.
Ninkan Mungaab.
Nacam.
Kow, laba, Mungaab waa Prosudanes iyo Masar, dadkan Carabta taabacsan waaye oo Carab Carabay ku fikiraan, dadka Carabta jecel waaye Mungaab oo Carabta soo dhaweysta, Masaarada iyo Suudaanta ku dhow. Saddex, xurguf ka dhexaysa asaga iyo Sheekh Shariifaa jirta oo la rabo in lagu jibiyo Sheekh Shariif Mungaab. Marka wakti wax la bedela maala joogaa sidika wakti la bedela, balse waxa waaye horta magaaladii aad u talan lahayd maba la kala qaadin doorashada qofkii codka hadda oo dadka lagu qasbayo.
Laakiin Amiir inta Mungaab madaxtooyada looga yeeray ayuunbaa amiirna looga daba yeeray, waana laga qaaday. What's going on? Magacaabidda noocan waa maxay?
Maya, waxaan ku sheegaya dhibaatada iyo labalabada jirtaan ku sheegaya meesha.
Ole Ole, dowladdan xil uma doonto, tan xilkeeda bes waa.
Maya, Xilka hadda wakti waxaa jira xil la doonto, wakti xil la qaatay iyo wakti aan xil iyo lalabadiisaba laga fogaado. Hadda waktigan waxaa la joogaa xil laga fogaado lalabadiisa xisbi, xilkan dowladdan Soomaaliya lalabo waa xilligan la jooga.
Hadda amiirkii macnihi isjooxaarinaya finito la musica miya bes miya?
Ninkii doontana waa nin Ha, kii robotka ah waa u dhamaatay.
Amiirka saas oo shalay ciyaaraha.
Maya, waxna ma cunin oo sidii la rabo wax ma cunin iyo sidii la rabo wax ma soo dhicinin. Rabo ila khayr u tahay ayaa laga yaabaa inuu meesha ka
Bay khayray u tahay, dibaddu isaga noolaa.
Ah, Ilaahay.
Ha, Ilaahay hadduu ka waday.
Ha, Ilaahay inuu wax khayr aaga dhigaa laga yaababa. Laakiin Mungaab wakti xunuu yimid, berteen buu yimid, laakiin inuu wax dhaco yimid. Nin kastoo waktigan imaanayo wakti wax la dhacayo, wax la boogayo.
Ha noolaato.
Meeshaan in lagu heshiiyo yaa.
Waa ha la boobo. Cid la weydiinayo male, ilaan gebagabo waay, 10 biloodaa dhiman.
Meeshaan in lagu No, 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 no. Wax isla xisaabtan la yidhaah ma jiro. Doorashana inay jirin Mungaab waa ku jiifiya, lanna doorasho ma dhici karto. Gobolka Banaadir waxay diiwaangel fiiri markaan ololaha joognay, u fiirsaya ololaha horumarinta 73 74 markii la joogay, waxbarasho keliya may ahayd mise wax kalaa noogu lifaaqnay si lagu ogaado tuulo kasta inta qof oo degan, inta xoolo yaala. Annaga marka annagoo dadka a ba ta u qorayno, haddana waxaan samaynaynay diiwaan gelin, diiwaan gelin shacaba lamo baahi aan soo diri jirno, baahida ka jirta meel kasta oo dadkaas joogo, baahida ay qabaan. Isla markii riboortyaal aan qoraynin, waa la diiwaan gelinayay: meeqa xoolo u haystaa ninkan, inta muxuu ku nool yahay, beerahaasay u fashtaan, maxay baahidooda tahay, iyo meeqa qofaa degan tuulo kasta aan tagayno. Tuulo kasto nin kasta ardada joogto markii ba'tada waxaa la dhigi jiray markay beeraha ka yimaadaan barqadii ay soortii wixii la cuno, kabacdii ay soo nastaan aa la imaan jiray, aa geedaha hoosada wax loogu dhigi jiray. Laakiin haddana subaxdii hore waxaan wareegaynay, waxaan fiirinayn, diiwaan gelinaan sugi jirnay. Marka gobolka Banaadir ma diiwaan gashan kow, mala kala saarin labo, yaa gobol Banaadir ah iyo Muqdisho. Haddaad gobol Banaadir haddaa ku xisaabtantid ilaa marka anaa ka taliyaa tiri xaggaa ilaa Jowharna adaa tegaysa gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir marka intaas ka talisid adiga oo diiwaangelin xoog ka samaysay, aawa Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed? Marka aawa Hiir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed?
Gobol Banaadir hadda maba jiri karaba, hadda Muqdisho besaa jirta.
Waa dhamaatay wax la dhahay Banaadir. Marka hadda keentay pointiga hadda soo jeesta laanna mar haddii la soo
Waana sababta keentay in jagada guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loo kala qaadi la'yahay. Haddii la kala qaado, adigu yaad gobol intee xukuntaa waay. Marka waxaa automatically marka Muqdisho keliya isugu imaanayaan, fashilaa imaanaya. Marka jagadaas sababta hal qof keliya loogu dhiibayo ilaa iyo hadda waa sidaas.
Waana sababta keentay in la kala qaadi la'yahay, waa dhibaatada taagan in la kala qaadi la'yahay. See loo kala qaadaa? Waa in la baabi'iyaa marka labadan dowlad goboleed. Haddaan la baabi'in labada dowlad goboleed, aan la baabi'in oo la kala qaadin, gobol Banaadir ma jiraayo, maqaamna ma jiraayo.
Laakiin ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud way ugu jirtay in Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la baabi'iyo. Marar badanaa inta ka sheegay dhismaha in dib loogu noqdo. Waa kan hadda shirkii ugu dambeeyey kow Jubbaland ay feermeeyeen in la burburiyo, haddaa ogta. Haddii kale Kadibna marka kaa lagu guulaysto, Baydhabo in la burburiyo, si Shabeellada Hoose loo soo gooyo, si Jawharna loo soo gooyo, Hiiraan xagga markaasi Banaadir loo dhiso.
Hahay maqaam
Kaartadaasi Xasan kaartadiisay ahayd, waa sheegay aniga.
Banaadir
Lafta Gareenna wuxuu feermeeyey in Kismaayo la burburiyo, maamul ka dhisan.
Marka
Ma oga in isaga lagu soo socdo, laakiin waa u sheegnay, life aan ka sheegay. Ku soco.
Waa in heer Hirshabeelle iyo Mayland inay baaba'do, Altajuba iyo Basajuba gacanta lasoo geliyo horta intaan gobolka Banaadir lasoo gelin. Hal ma laga dhigi karaa? Waayo ma soconayso maaha gobol Banaadir. Marka hadda ma samaysmi karo, waayo dastuurkii dhanaa isbedelay wixii oo gobol Banaadir ku shaqayn jiray. Gobol Banaadir maqaamna ma loo samayn karo, gobol ahaanna ma loo samayn karo. Waxaan loogu samayn karin waxa waaye dowlad goboleedaa abuurmay. Marka hore sidaa ma loo kala gogo'nayn, wax kala gogo'an ah ma jirin oo dowlad goboleed iyo dowlad goboleed waxaan ma jirin. Centralism aa lagu jiray. Soomaaliya 18 gobol ay lahayd. Waxaa jiray gobol kasta wuxuu lahaa guddoomiye gobol. Aburaas markuu ahaan jiray duqa magaalada Muqdisho, waa ninkii basaska keenay. Basaska Abuuraasaa la dhihi jiray. Waxaa ka horreeyey oday Carab ah, Cali Xubeysha la dhihi jiray, basaska keenay. Basaska Abuuraas gaadiidka dadweyne ahayd. Waxaa loo soo biyey markaas istoobyaal badan. Waxaan lahayn geedka tikidka lagu bujiyo oo Yurub oo kale ah. Nin tikid ku goynaya saarnaa jiro, boorsihiisa wata, lacagta inta ugu jirto. Lacagta xataa waxaa lagu goynayay stopkay u socotaa. Stop matalan waxaa kasoo raacday Monopolia, waxaa ku degaya stopka Juba oo kale. Stopka Juba markaa ku degaysa lacag waay.
Fermata.
Ha, fermato waay. Ceelgaabta haddii sii socotid lacag badan waay. Yani kumi intee Monopoli Fermata Juba kumi waay. Ilaa Ceelgaab haddaad tahayna truus aad tahay laba kumi waay. Yani tigidkaaga haddii lagaa waayo 15 shilin lagu ganaaxayo tigidka hadduu baqsanin. Makiina waxaa jirtay haddaa kusoo gaarsan Yurub, Talyaaniga markaan joognay, makiina waxaa jira bileetiyo markaa qaadatid qac qac lagu siinaa bileetiyo duleelinaysa. Mararka qaarkiis kuwa tareenadaa soo kora oo buleetiga kaa qaadaya duleelinaya. Bahal waxay wataan tan waraaqaa la iskugu dhufto oo kale ah, laakiin duleelaysa oo buleetiga duleelinaysa. Waxaas dhanna qabnay oo buleetiga lagu duleelin jiray. Basaska Abuuraasaa la dhihi jiray. Abuuraas aa bilaabay kabacdi Xasan Cabshir iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii waa la ogaa. Waddanka waa nidaamsanay. Almuhim, basaska dadweynaha iyo basas baribaataa jiray. Bajaaj ma jirta? Ha, bajaaj waa jirtay, waa buuxi bajaaj, moto saddex lugeeley la dhihi jiray. Bajaajka ninkii rabaana meelahaas oo qaraaci jiray. Korsiina ma jirto? Korsiina waa jirtay.
Waay. Ugu dambayntii Cornele, 2 daqiiqaan oo dhiman waqtigeena, su-aal haddaan ku weydiiyo hadda, ciyaaraha keliya maahane, garoonka Aadan Cadde ee caalamiga ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliya bes tagsigiisii iyo baabuurkiisa ka shaqayn karaa.
Fardaha Savoy mise ninka laga raaci.
Shacab kale, Daarood, Dir, Hawiye kama shaqayn karo. Siyaad Barre markuu joogay, 2 daqiiqadoo noogu soo gabagabaynaya, qof walba tagsigiisa ma ku tegi karay mise Siyaad Barre keliya tagsiyadiisaa ka shaqaynaya?
Ma waxaas la dhahayo se u hadlaysaa? Nin kasta baabuurkaaga baribaatiga wado ama taxi ku soco, iridda airportkaa lagu dhigayo. Iridda airportkaa dhigaysa, barkinkaa galaysa, waxaa koraysa kor dadka markaas watinaysid ama soo dhaweynaysidba. Kor meel la koraa jiro Muqdisho International Airport, koraa la koraayay. Diyaaradda markay soo degto, nin kasta qofkiisa meel koraa jira oo la kori jiray, laga fiirsan jiray dadka. Meesha waxa waaye gacanta laskaga taagayo qofkaaga, macsalaam haddaa dhehaysid iyo haddaa soo dhaweynaysidba, waa kaas, waa soo degi, koraa ka arki jirta. Baabuurkaaga banaanka ku yaalo ama taxiya, markii taxiyada busteja ku jiraan, taxiyaalkaas midkoodaa kiraysanaysaa. Bontis basaska gaarka ah waxay ku ekaayeen roondada. Roondada ninkii lug ku socdo waa iska lugeyn jiray, caadi uu soconaya. Ninkii lugeynayo lugtiisoo maalin jiray oo warshadii baylaa meesha ka dhaweed, Xiire Qaasim, tii isbuunyada dhinacaas kale ku taali oo isbuunya halkan lagu jiifta samayn jirtay, Xiire Qaasim warshadiisa oo ninkaa mursadaha ku taalay. Xaggaa gadaashaasna waxaa ku taalay warshadii oo sifaynta batroolka. Yani hadaayo waxaan ku qoslayay Muxudiin Darboweyn oo Isnaay Biyaasa ka sheekeynaya. Isnaay Biyaasa muxuu ka yaqaana Muxudiin Isnaay Biyaasa? Annagaa kasin muxuu ahay Isnaay. Mar horaan kuu sheegay, intana ka sheegay in ruumka laga sameeyo aan ku gumaysan jirnay, khamriga ugu yar looga sameeyo wax ugu xun, walciyaadu billah, in lagu gumaysan jiray xataa askarta Kenyaanka. Askarta Kenyaanka xuduudka haddii wax kasta aad soo dhaafin rabtid oo contraband ah, hub ha noqdo, jinni ha noqdo, waa ku furi jireen hal kartoon oo rum haddii tii Isnaay u keentay.
Ruushkana waaba qaadan jiray, waa daldalan jirayo wax badan oo hub iyo waxa uu keeni jirayba. Ka hor nadiifka oo warshada hilibka Kismaayo oo ka daldalan jiray iyo ruumtaas oo ka qaadan jiray. Ruumta markii Ruushka la sii geeyo, anagoo keeftadii aan waxaan ku ruumta isnaay halkaas dhala yar rubac kiilay ahayd. Waxaa laga dhigi jiray 1 litir, tan ugu qaalisan oo la gaday ahayd. Tan Xamar markii laga qaato, isnaay laga qaato kadib, khashinka sokorta waxaa laga sameynaya kabahan oo blastiga beeraha lagu galaayo, dharka beeraleyda la siin jiray blastiga markii oo roobka dhacaayo ay wax falaayaan iyo wax samaynayaan. Marka wax badanaa jira, wax badanaa jira. Hadda azeendooyinka dhan Afgooyayaa iska lahaa heer Maxamed Saalex, Jambuluul dhan Carabaa iska lahayd. Azeendooyin dhinaca kale, tii Libya, tii Sheekh Zaa'id, tii Kuwait, tii mogo esh, yani waxay ka soo baxa iyadoo azeendada tahay waxaa la geynaya Etop, waxaa laga soo saaray casiirada u sarreeya adduunka loo soo dhoofan jiray. Qandala iyo Lasqori toonaha laga sameeyo Carabta markii la geeyo meeqa kartoon waa lasii gadan jiray sanadkan insaas kartoon iyo suubi. Warshada Somaal Tax Balcad kaale arag dharka laga soo saari jiray. Military waa laga maarmay ina banaanka dhar laga keeno, tii warshada laga samayn jiray. Marka Xasan Sheekh hadda hadduu ito naf ka raadinayo iyo Adeeboro maba ku yaqaanaanbo, beri ay meesha ka tagayaan. Adiga beri iyo adiga mucaaradka aad soo jeesanaysa, mucaaradka haddaa lagu soo jeesanaa. Saddexaas nin markay dhoofaan maanta, beri Jimcaha u dhimi baarlamaanka waa xerooya. Xasan Sheekh fasaxaan galnay iyo kanaan galnay iyo wasiiraan galnay, waqti wax la qora maala jooga oo wax lasoo dhewo. Waqtigan waxaa la jooga in wasaaradaha lasoo gabagabeeyo, wasaarada kale la abuurayo. Waxaas dhan waa bug, waa bug, waa bug. Ummadda Ilaahay waxaan aaga tuugaa inuu dowladdan Ilaahay ka qabto, dowladdan aan la ogeyn waxay u socotay iyo meelay u socotay. Dowlad noo taliso, naaga madaxweynaha qabo noo taliyaan, yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waxay ku leeyihiin Soomaali maxay gashay multi agreement oo adduunka dhan sidii Jabuuti aan ku daysanayna. Marka Jabuuti waa nin dictator oo soo dhigtay. Adi ma noqon kartid dictator. Ninkan intaas sanoo joogay tuulo yar oo u taliyaa Jabuuti dhan waa Cali Sabiix, Ubuk, Tajura iyo Carte. Labana Ciise iska leh, labana waxaa iska leh Cafar. Kulligeed haddii baabuurkaa subaxii qaadatid, afartaas gobol markii aad tagtid, subaxdii 2 saac markaa quraacatid, 8 saac gurigaadaa joogtaa, waa soo dhamaysa, 2 saac gurigaadaa ka qadaynaysaa.
Anoo galab anoo galabtii baxay ama Muluxle, xuduudda Eritrea, macnihii aan saacado kooban ku tegay baabuur intaan qaatay.
Laakiin Soomaaliya
Jabuuti.
Anaa kuu sheega, fiiri, waa qaadan jiray subaxdaa bixi jiray.
Waa Jabuuti Caasimadan ka baxay, waxaan aaday ma arkaysa Muluxle, waa xuduudda Eritrea, badda. Gabar Murusade ah oo nin Canfar qabaa maqaayad meesha kule, 30 mukulaal leh. Haaf bariisaan ka dalbaday, waa iga boobeen, mukulaashaa iga boobtayba. Marka macnihii intaan tegey, macnihii galabtii aan baxay, baabuur intaan qaatay, qoraxda markay sii dhacaysana waaba joogayba.
Fiiri, Tajura aan tagi jirnay.
Tajaraan maray, Tajaraan maray, waxaan maray kadib Obaq, kadibna Muluxle, baddii oo biyaha sabaynaysa.
Tajuran doonka qaadanayni.
Weliba nin Sarkaal oo Jabuutiyana isla socono, magaciisa ma raba inaan sheega hadda.
Waaba kuu sheego haya, adi inaad ku dastid ma aha. Fiiri, Tajuraan ku baxayni, waxaan israacaynay sacadkan hadda dhintay oo Ismaaciil la dhashtay oo dekedaa haysan jiray, iyo waa beri, Allah u naxariisto, Cusmaan waa beri oo banooli ka dhalin jiray Soomaaliya oo Ciise ahaay, laakiin dadkii oo dir dhow laga keena. Marka kuwaasaan subaxdii waxaan u baxayni dalxiis, waa baxayni Dooraala, Dooraala saas aaga baxayni, waxaan tegaynay Tajura, cafartaana soo dhaweynaya saa sheegtay, meelahaas caani wax ka cabayni, doonaan qaadanayni.
Ah, laakiin Abaq Abaq iyo Tajare farta Canfartaa ku qoran meel walba, Canfaraa degan.
Badda Casaan.
Soomaaliya hal hal aa jooga oo dukaan iyo wax ku leh, nin Isaaq ah.
Ayagaa iska Ayagaa
Obaq hal kalluun badanaa dubaan, Yemenna nalka wuu ku muuqdaa. Ma arkayse macnihii gabadhaasi xuduudda joogta Muluxle oo macnihii ninka Canfarta qaba Mursadaha ah iyo ma arkayse nin Soomaaliyan ku arkay ani meesha oo Isaaq ah bes.
Meesha halka hal hal oo meesha iska tagay mahay, aykaa kaa hor, aykaa maxaa ku dhahay, ayaga ayka ay ku dhahaan yarow, meeshii lagaa dhahay ayka, ayka ay ku dhahaan xaafurta maha.
Cadhayti, cadhayti. Saasay wax noocaasa luqadooda.
Maxaa fadhiya? Ayka, ayka maxaa fadhe, maxaa rabtaa meeshii laga dhahay, ayka maxaa fadhe, sida raxweynta u hadlaa mugta.
Ha, waa arkay.
My falaste meeshii laga dhahay, ayka maxaa fadhe, ariirow maxaa rabtaa waa meeshii laga dhahay, ariirow maxaa rabtaa.
Cafarta cafarigaasoo af Soomaali yaqaan, af Soomaali makula hadlayo. Cafar haddii kula hadlin ama Carabi jajabaran kula hadlaysiin ama Faransiis, labada sii kuu roon. Cunsuriyada ka socota cajiib eh
Waa cunsuriyada ka jirta. Ugu dambayntii, gebagabadii, daqiiqadda ugu dambaysa waa ka baxaynaa, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ninho horta mucaaradka ha laga warsugo in lais dhagaxyeeyana ma dheera, laakiin mucaaradkan naftooda waa isku dhex jiraan. Qaar Xasan la jiraa meesha ku dhex jira, qaar Xasan u danaynayo yaa meesha ku dhex jira, laakiin Sheekh Shariifa guddoomiye noo ah iyaga filimkaas eeyaa cunaayo. Haddii Xasan laga takhaluso oo Xasan baasha soo dhigo, ayaga ma ku heshiinayo mucaarad ahaan ninkaas xisbigiisa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadduu Xasan ka dego, maxaa u tala eh Cabdicasiis u horeeya? Maxaa u tala eh? Marka ma xisbigii oo baabi'inaa oo maandeeda doonana maandeesa yaa siinaayo? Waa dadki waddanka u dhashay Baydhaba hadduu saas u dhiboyo, maandeed yaa siinaya Cabdicasiis? Muxuuse dhahaa doorashada? Dadka mowqif baa sida Xasan kore carabiis ma banaanka kusoo saara? Ma qofii codaa lagu tagaa? Ma baarlamaankii Baydhabaa soo dooranaya? Mashaakil ahaas. Mashaakil kalena waxa waaye Hiiraan ayagan isteeday dhisanaya. Marka Soomaaliya waa khasantaa, Ilaahay ha usoo gargaara. Waxaan dhihi lahay waxa waaye ha laysku noqdo xisaabta, aaday u khasan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi Cornel Shariif ayuu ahaa oo wakti badan ina siiyey. Waktiga barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Cimrigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, hana raajiyo. Cimriga inuu barakoobaha ka wanaagsan inuu dheeraado keliya. Allah u dheereeyo, Allahna u raajiyo, Allah u barakeeyo.